Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Mudane Barkhad Axmed Coofiye, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hambaliyeeyey hanaankii uu u qabtay iyo tallaabadii geesinimada lahayd ee uu ku dhiiraday doorashooyinkii isku sidkanaa dalka ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu hambaliyey dhammaan shacbiga Somaliland ee sida nabadgelyada leh uga qayb galay doorashadaasi. Waxa uu hambaliyeeyey dhammaan xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee guulaystay ee soo baxay iyo kuwii aan guulaysanba.
Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay oo inoo suurtageliyey doorasho qurux badan. Ilaahay baynugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo sameeyey doorasho aada u qurux badan oo 15 sannadood cidi taaban weyday, isagu uu ku dhacay inuu ku guulaysto, hantidii qarankana uu ku bixiyey. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, qaranka Somaliland baa abaalkaa ku haya, ummadda Somaliland baa abaalkaa ku haysa, taariikhdana way kuu geli doontaa insha Allahu. Waxaan iyaguna hambalyeynayaa komishinka doorashooyinka Somaliland oo si qurux badan doorashadii noogu qabtay oo karaamo leh oo adduunka oo dhani maanta indho gaara inagu soo eegayo. Iyaguna waxaad ku mahadsantihi doorashada sida quruxda badan le eedna ugu qabateen. Waxaan iyaguna si gaara aan doonayaa inaan u taabto ciidamada qaranka ee aynu ku faano, ee aynu ku seexano ee Somaliland, ee muddadii doorashadu socotay hadh iyo habeen aan u seexan ee u soo jeeday ee doonaya inay ka dhaliyaan iyo himiladooda inay xaqiijiyaan, inay amniga Somaliland ay ilaaliyaan. Way ku guulaystay. Idinkuna waxaan leenahay, idinkaan idinku seexanaa, idinkaan idinku soo toosnaa, abaalkiinana waa idiin haynaa.
Waxa uu guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, uu si gaar ah ugu sii mahadnaqay una hambaliyeeyey shacbiga ku nool gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isaga oo ku tilmaamay in ay si guul leh u doorteen madaxdooda. Waxa uu hambaliyo gaara u diray xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda, si gaarana waxa uu hambaliyeeyey maayarka cusub ee la doortay, Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu sheegay in uu yahay saaxiib uu aqoon u leeyahay, islamarkaana uu aaminsan yahay inuu kasoo bixi karo shaqadaasi loo igmaday.
Waxaan doonayaa inaan si gaara oo dul istaago golaha deegaanka ee loo doortay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marka hore waxaan hambalyeynayaa caasimadda oo aan leeyahay wixii aad doorateen, dadkii aad doorateen way idii soo baxeen. Si gaara waa 17-ka xubnood waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa la idiin doortay ha idinku asturo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaa la idiin doortayna insha Allah waxaan leeyahay hambaliyo, waan idin hambalyayna anaguna. Runtii Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar, anigu Cabdikariin baanu muddo dheer saaxiib ahayn. Waxaan ku aqaanaa ninkaas yahay inuu yahay nin howlkara, inuu yahay nin ka soo bixi doona waxa uu shacabka ugu ballan qaaday. In insha Allah meesha maanta waxaa taala in loo duceeyo oo la garab istaago bulshada Somaliland ee maanta dhalinyarta garab istaagtay iyo waayeelka iyo dumarkaba. Waxaan leeyahay sidii aynu cadceedda ugu taagnayn maantana inaynu garab istaagno, in dhalinyarta Somaliland ay dib isu abaabusho, ay noqoto mid mutadawiciin ugu shaqaysa caasimadda, taasay himiladii noqonaysaa mid ka dhawowda insha Allah. Waxaan doonayaa inaynu garab istaagno si ay usoo baxaan Hargeysa qurux badan iyo caasimad qurux badan, taasay ku iman doontaa. Annagu urur ahaan waxaanu doonaynaa sidii aanu ula shaqaynay maayiradii hore inaanu ula shaqayno. Annaga ururka sariflayaasha Somaliland waxaanu nahay nabadii waddanka, waxaanu nahay nabadgelyadii waddanka, waxaanu nahay indhihii waddanka. Runtii caalamku markay yimaadaan Somaliland, halka ugu horeysa ay yimaadaan waa lacagta ay dul istaagaan. Insha Allahu annaguna waxaanu jecelahay inaanu qalbi furan aanu ku soo dhaweyno qoladaha deegaanka cusub ee la doortay, oon leenahay ku soo dhawaada, sidii si ka wanaagsan waad la shaqayn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan doonayaa anoo kaga faa'iidaysanaya hadalkaygan inaan soo dhaweeyo oon hambalyada ku daro ururka sariflayaasha Somaliland. Waxa u soo baxay saddex xildhibaan oo golaha deegaanka oo uga soo kala baxay gobolka Maroodi Jeex, oo egas Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, Gobolka Saaxil waxaa uga soo baxay golaha deegaanka Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf. Gobolka Awdalla waxaa uga soo baxay Axmed Khayre Maxamed. Waxaanu leenahay, insha Allahu, sidaa la idiin doortay, ummaddiinuu dooratay, ummadda idin inay idinkuna u shaqaysaan si hagar la-aan ah oo cadaalad ayaanu ka filaynaa. Hambali, anaguna wadi garab taagan urur ahaan. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Muddadii doorashada jirtay, annaga urur ahaan waxaanu xaqiijinay inuu noqdo shilinka Somaliland mid tayaysan, mid aan dhaqdhaqaaqin, mid aan isbedelin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar labaad waxaanu iska kaashanaynay shirkadaha baanka dhexe, runtii guddoomiyaha baanka dhexe oo ah runtii nin u soo jeeda waddanka, doonaya inuu mar walba xaqiijiyo inaan shilinka Somaliland uu noqdo, aanu noqon sida dalalka jaarka aynu nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, laakiinse uu noqdo midka sida Jabuuti oo kale taagan. Guddoomiyaha mar walba, saacad walba waxaanu ku wada tashanaynay sidii aanu shilinka Somaliland hadday dhiba timaado sidaanu halkii uu dhib inagaga iman lahaa aanu u hagaajin lahayn. Saacad walba iyo mar walba kamaanu fadhiisan, kamanaananu seexan. Guddoomiyahana waxaan leenahay, insha Allahu, guddoomiye, sidii aada noola shaqaysay qaranka abaalkaaga guddoona, insha Allahu, haddii Ilaha yidhahdo. Koley saxaafadda qarankana waxaan leenahay, qayb baad ka tihiin Somaliland. Wanaagga aad sheegtaana wuu gaadhayaa. Wanaagga aynu ka wada shaqayno, aynu maanta u tafaxaydano siduu inoo noqday Somaliland qurux badan ay noogu soo bixi lahayd. Annaguna hareerihiin aanu taaganay, insha Allahu. Dhammaantiin inagoo mid ah aynu hareeraha isqabsano, hadday noqoto saxaafad, hadday noqoto mijo ilaa madax. Waxaan leenahay dhammaan Somaliland baa guulaysatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.